Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir channelkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Asxaabey, maalmahan saa ogtiinba waxaan ahaa mashquul. Mashquulkeygana wax kale maahan, waxaa ku mashquulsanaa isbitaal ku mashquulsanaa, iskaga daba laalaabanaya maalmahan oo idil. Horena waa idinkugu sheegay ayaan videoyaashayga routine-ka mid kamid a idinkugu sheegay idin lahayo. Waxaan ayaantan ka daba laalaabanaya isbitaal. Isbitaalkeyga muddo ada 5 bilood camal isbitaalan ka daba laalaabanayo. Ugu dambeyn hadda bishan 29-keeda aa la ibalamiyey, laakiin natiijada alxamdulilah wax walbaba sida gadaala idinkaga sheegi doonaa. Waxaan rabaa inaad iisoo duceysaan asxaabteyda igu xiran. Hore waa iigu soo duceyseen, alxamdulilah, Ilaah waa ii aqbalay. Hadda waxaa rabaa inaad si qalbiyan iigu soo duceysaan oo Ilaahay noo caafimaad siiyo, dhakhtarka soo dhahayna Ilaahay caafimaad oo igu siiyo. Ducadaasaa idinkaga baahanaa run ahaantii, yacni maadaama dad 120,000 igu xiran aad tihiin. Waxaan rabaa marka maanta inaad si walaaltinimo, dad maadaama aan ahnaa dad walaale ah, inaad iigu soo duceysaan aan rabaa. Ilaahay inuu daawo iigu daro. Ducadiina hore markaa Mujaahid dhalaya sidaa iigu soo duceyseen waa arkay. Qofka jidka xataa igu hor imaado wuxuu leeyahay: "Niye dartaada maxaa salaatuleyl u dugtay? Inuu Ilaahay caafimaad adigii beebigaaga idin siiyo, soo nadaraa galay." Marka dadkii oo dhan waa arkay, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Haddana waxaa waaye burada igu taala, saa ogtiin, buro oo waxaa waaye weyn. Ayaanta Mujaahid uurkiisa markaa lahaa burada way igu weynaatay. Hormoonka oo hormoonada waa isbedelayaan hooyada markay uurka leedahay. Hormoonkeyga nasiib daradeeda waxay noqotay, Mujaahid uurkiisa markaa lahaa buradii faafaysay noqotay oo lab dhidiga, lab iyo dhidigay kala yihiin maan nin iyo naagtii naagtay ugu noqotay. Munamalig markaa uurkeeda lahaa burada way igu taalay, waxay ahayd adiga 1 sentiim iyo bar iyo 2 sentiim, way yareed. Haddana naaska markaa siinayana way iga sii yaraatay. Mujaahid laakiin uurkiisa markaa qaaday way sii weynaatay, way sii weynaatay. Laakiin Munamalik waxay ahayd 2 sentiim iyo sentiim iyo bar. Mujaahidaa gadaasheeda joog raal noqda oo miiska ku dheedheeloyaa, codka asaga waaye. Marka Munamalik uurkeeda markaa lahaa way yareed. Munamalik uurkeeda kadib markaa dhala naaska Munamalik 2 sanay nuugeysay naaska. Buradana Ilaahay subxaana waqaadira way sii yaraaneysay, naaska markay nuugeysay way sii yaraaneysay. Laakiin Mujaahid naas ma igu nuugin, maadaama 20 iyo dhowr 20 maalmood ku dhawaad oo waxaa ku jiray dhalada iiga jiray. Cunuga naaska lama qabsanin. 4 bilood oo xoog ku siiyey kadib waa uu diiday, asagaa diiday oo ka go-a naaskii. Anigana waa rabay inuu naaska ii nuugo, laakiin cunuga markaa naaska siinayo aadaa ugu dirqin jiray. Nasiib dare nasiibkeyga maysan noqon, nasiib dare ma dhehina, nasiibkeyga maysan noqonin. Mujaahid naas igama nuugin. Burada markaa way meeshii ay joogtana way kasii weynaatay. Ha weynaata ma xumo, burada way faaftay. Aniga burada igu taalo ma ahan burada oo kiis ama kiis ay dhahaan dadka qaarkood, buro caadi ah maahan, waa nabro ama burooyin yaryar, miyo aa la dhahaa. Waxay kasoo baxaan raximkay kasoo baxaan ama ilma galeenka ama minka, qof walbaba suu u yaqaano ee kasoo baxaan. Marka minki korkiisa, afkiisa, gudihiisa, minka afkiisa hore, geesihiisa, marka wuu faafay, aada u faafay nabrihii. Nabarka ugu weyn waxaa 12 sentiim waay, kuwa kale 7 sentiim, 6 sentiim, 3 sentiim, 4 sentiim, saas. Yacni nabrihii waa waaweynaadeen, aaday u waaweynaadeen. Dhakhtarka wuxuu yiri marka qaliin haniye, haddii qaliin aan ku dhahno, qaliinkaaga waxay noqonaya risk waaye inaa dhiigbax oo kugu dhaco. Dhaqaatiirta hadda kahor Mujaahid markay dhaheen dhiigbax inuu kugu dhaco risk, naftaada khatar galayso, waatay nafteeda khatar way. Aniga waa soo arkay, alxamdulilah, wax walbaba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Adduunkana ceesh ku lahaa waa kusoo laabtay. Dhib iyo rafaad waxaan soo maraba, alxamdulilah, Ilaah ugu mahadinaa. Laakiin xaaladeeda xaalad serious ay gashay. Alxamdulilah, Ilaahay waa iga soo badbaadiyey adduunka, ceeshkeygii, ilmaheygii, gurigeyga ii soo celiyay, alxamdulilah. Marka haddana anigana maadaama hooyo laba caruur haysata aan ahay, qaliinka maku caloolfiyoobi, laakiin qaliin haddoo kheyr iigu jiro waxaan dhihi kara mala waa maraa. Laakiin hadda dhaqaatiirta waa ku farxay ii sheegeen oo aad aan ugu farxa, aniga shaqsiyadeeda aan aada ugu farxo. Waxaa ka baryaa kheyr inuu Ilaahay iiga dhigo, aan rajeyna hadduu Alla idmo. Waxay dhaheen waxaan sameyneynaa Daawo waxaa jirto oo naagaha markay ilmo dhalis ay rabin oo kale minka laga xiro, aan kaa xiraynaahay dhaheen. Daawada waa ka cabsanayaa, daawo afka laga qaadanaya inay ahaataa aan jeclaan lahaa, laakiin waxay dhaheen bahashan minka oo naagaha loogu xiro afkeeda waa hormones la dhahayo progesterone. Hormoonkaas wuxuu yareeyaa miyooguna wuu yareeyaa. Mujaahid ha laygu qaato walaalay, wiilkiina gadaal ka qaylinayo. Hormoonkaas progesteronka la dhahayo miyoodaas daawi u tahay, waa lagu xiraa, afkaa lagu xiraa ilmo dhalid haddaadan rabin. Ilmo dhalid hadda ku fikirooyaa dhaha. Marka hore hadda waxaan ku fikiraa caafimaadkeyga aan ka fikirooyaa, sito aa britol ilmaheyga aan u korsado. Hadda xaalad waxaan ku jiraa hal maalin guriga hooshiisa, hee hooyo, guriga hooshiisa haddaa qabto, cunugeyga banaanka xadiiqada iigu soo dhow ma u wadan kari. Yani energygeyga wuxuu ku filan yahay cunugeyga inaan haysto, inaa gurigeyga waxaan yaraan ka qabsan kara ka qabsado, gurigeyga wax yar yar aan ka qabsan kara aan ka qabsado. Daal badanaan dareemaa, jilba xanuun badanaan dareemaa, lugaha oo waxaa u maleysaa lugaheyga, cagaha iyo 400 oo kiilo, 400 oo kiilo dadka cayilan camal inay kiilaad iga saaran yihiin oo kale. Luga xanuunkaasaa leeyahay. Ma cayilaayo oo buradan igu taalo lagama yaabo in lagu cayilo, cayil ma jirto. Fitamiinaadka iga qaadanaysaa, dhiigga iga qaadanaysaa, waxaa ku dhahay xaalado caafimaad dare waa ku haystaa. Laakiin haddana alxamdulilah oo maanta meel maxaa ku daar meelaan jiifayo male, qof aan u jiifayo male. Hooya ah, waa soo kacaa, hooshiisa gurigeyga waxaan ka qaban karo, guriga hooshiisa marka ma isku dhibo, waxaan ka qaban karaa ka qabtaa, waxa kalena kheyr Allah siiyo walaalahay ay saacidaan. Kadib maxaa la dhihi jiray, cun ilmahana waaba iska taqaaniin, wax yaroo as sameysanaya halahaasaa ku filanahay. Marka burada marka xal in loo helo ama burada aan daawadaas hadda dhaqaatiirta ay dheheen inaan sameeyo aan rabaa, laakiin haddana saas daawadaasi run ahaantii waa ka cabsan, waa dhiig baxay leedahaa la dhahay. Laakiin dadka qaarkood dhiig bax too much ka qabaanna way ka istaajisaa la dhahay. Dadka oo ilmaha markaas oo kale iskaga xiranayaan oo kalena dhiig baxay u keentaa. Aniga maadaama waxaan u xiranoon ilmo ma rabi ahaan ma u xiranooye, waxaa la iigu xiraa waa caafimaadkeyga, waa buradaas inay daawo noqoto waaye. Marka asxaabe, waxaan rabaa yacni si qalbiyan inay iigu soo duceysaan dhakhtarka daawadaas oo dhahayay inaa Ilaahay inuu daawo iigu daro, inuu iga yareeyo buradaasi. Run ahaantii burada too much oo weyn tahay. Dhakhtarku wuxuu yiri haddii lagu qalo kuwa waaweyn haddaa kaa jarna, xataa kuwa yaryariiska haddana way sii weynaanayaan. Kuwii meesha laga jarana waxaa laga yaabaa biritoole haddana inay soo baxdo, hee hooyo, inay soo baxdo mar labaad ee soo laabato aa laga yaabaa. Tan kalena minkaaga inaan kaa wada saarnana waa laga yaabaa. Dhaqaatiirta marka meesha ugu xun, dhaqaatiirta markay ku dhahaya minkaaga in lagaa saaro ama saan meesha xaaladda ugu xun ama xaaladda ugu xun aad tegi kartid, meesha ugu xun aad tegi kartid meeshaasay kaaga soo qabanayaan. Laakiin wax walbaba qadarta Alla waaye, wax walbaba biyada Ilaahay ku jiraan, wax walbaba Ilaahay soo dhahay ee dhacee ee u dhacee, taasaa hubaa. Marka haddii daawadan, marka daawadan haddee wax ii tari weyso ee burada sida la rabay ee ugu yaraan weyso, adiga sanad ama 2 sano markaas intay burada ku yaraatay inay ku jirtaa macquul ah. Marka waxay dhaheen haddii daawada ay ku yaraan weyso waxaa qasab ah in la qalo. Marka qaliinkani xaaladii aan soo maray weli ilaa hadda yacni atlaat madi maxaa lahaa, yacni weli ma kasoo kabsanin aniga shaqsiyadeeda. Xag psychology haddii la dhihi lahaa, xag caafimaad, xag caafimaad maahan, xag caafimaad alxamdulilah waa kasoo kabsada, xag maskixiyan ma kasoo kabsamin, sababtoo xaaladaasi aniga og iyo Allaha og xaaladan soo maray. Laakiin waa ogtihiin xaaladeeda. Markaasi dhaqaatiirta waxay dhahayeen, dhaqaatiirta siday dhahayeen, mujaahid ay dhaqaatiirta siday dhahayeen, marka Ilaahay kama dhigin, laakiin xaalad oo serious aan gal. Laakiin alxamdulilah adduunka Ilaahay ceeshkeyga ka qoray, alxamdulilah Ilaahay marka ceeshkeyga adduunka ka qoray. Marka asxaabe, ma rabo marka qaliin haddii la dhaho, qaliinka too much uga cabsanaa. ICU waa taqaaniin, Ilaahay qof bini aadana uma baahiyo. Xaaladda ICU da haddii la dhihi lahaa, xaaladda dhiig la-aan aan soo maray, jirkeygii sidaa noqday, sidaa noqday. Marka qaliinka waa ka cabsanayaa.
Insha Allah. Marka asxaabe, waxaan rabaa inaa iigu duceysaan. Horta kheyrka meesha ku jiro Allahu aclam, kheyrka inaa iigu duceysaan awal shii. Ta labaad, waxaan rabaa daawadaas hadduu Ilaahay kheyr iigu daro, Ilaahay inuu caafimaad taam iigu siiyo, buradaasna Ilaahay iga dhameeyo. Ma rabi markaan kadib nolosheeda inay ila sii qaybsato. Hadda yani xaaladeeda inay kasii darta maahane, xaaladeeda marka inay kasii darta maahane, ma soo laabanayso. Buradana waxaa waaye waa cadow. Run ahaantii burada cadow waaye. Marka waxay ugu hees anaa og, Ilaahayna wuu ogyahay. Idinkana saa idiin muuqato araggeyga waa ka dareemi kartiin. Burada marka xaaladeeda saas waaye. Insha Allah waxaa rajeynaya Ilaahay. Horta qofaana jiranayn waa sheedaan. Jiradeennana qabashaalko Ilaahayna qabanayana, Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo, dambi dhaaf Ilaah annaha iiga dhigo. Inta xanuunsanna waxaa leeyahay Ilaah caafimaad degdega sii, inta caafimaadkaysatana Ilaah caafimaadkooda ha u siyaadiyo. Ilaahay anigana buradan caafimaadkeeda Ilaahay caafimaad taam ha iga siiyo, iyo in lay dhahaa alxamdulilah, haniya burada way kaa wada dhamaatay. Daawadan hadda 29-ka laigu xira hadduu Alla idmo. 29-ka bahalkaas dadkeena waxay dhahaan aneelay dhahaan, aneela, laakiin ma ahan. Aaladda oo mujaahida mandilo inta daadaadiyooya boo wax cadcada kasoo baxooya, boorna maahane, mandiilka wax cadcad kasoo baxooya. Marka aneelay dhahaan, laakiin aneela maahan. Minka aalad lagu xiraayo waaye oo dhalmada dadka aan dhalmada rabin looga xiro. Dadka waxaa kaloo loo isticmaalaa dadka anigoo kale oo burada leh, daaway u taha waa loo isticmaalaa. Maamooyinka dhiigga oo ka tegi rabane, oo kadib dadka qaarkood dhiigga markuu ka joogsan rabo, dhiig baxa ziyaado oo ku reebtaa waxaa la dhahaa. Internetkan ka aqriya aniga. Marka waxay dhaheen dhiigga istaag inuu istaago na waa loo isticmaalaa. Anigana hadda marka burada inay yareysana waa layga rabaa, dhiig baxna waa igu haysaa burada, dhiiggaas inuu istaagana waa la rabaa. Marka baashaas caafimaadkaasna waa loo isticmaalaa. Dadka uurka inay qaadan rabinna oo uurka diidayo kalena waa loo isticmaalaa. Alxaq min sadaq. Aadaanka khudbadan oo dhacoyo, Ilaahay hanaga wada aqbalo. Ilaahay soonkeena salaadeena hanaga aqbalo. Jimco wanaagsan. Maanta jimcay noo tahay anakane. Marka asxaabe, waxaa idinka codsanaa marka maadaama maalin jimcaad ee tahay ee barake oo barake ay leedahay inaad iisoo duceysaan insha Allah. 29-ka bahashaas laigu xirayan Ilaahay daawin oo iigu daro aan rajeyn doonaa. Ilaahay aan ka baryaa. Please iisoo duceey, min qalbiyan iigu soo duceeya. Kheyr iyo caafimaad idinkaga tegaa insha Allah. Bye bye, bye bye dhe adigana, bye bye dhe.